مفتاح استجابة الدعاء هو اليقين.
Furaha in ducadaada la ajiibo waa aaminaad.
أن تدعو وأنت موقن تماما أن الله سبحانه وتعالى يسمعك.
In aad ducaysato adiga oo si buuxda u hubiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku maqlayo.
أنك لا ترفع يديك عبثا.
In aadan gacmaha kor iskaga qaadin si micno darro ah.
وأن ما تطلبه إما سيعطى لك
Iyo in lagu siinayo waxa aad weydiisato.
أو سيصرف عنك ما هو أعظم.
Ama dhibaato ka weyn lagaa leexinayo.
لكن هناك أمران يفسدان هذا.
Laakiin laba arrimood ayaa middan burburin kara.
أولا الخوف.
Ugu horrayn cabsi.
والقلق أثناء الدعاء.
Walaac. Ducada dhexdeeda ah.
أن تسأل وكأنك تشك في الإجابة.
Inaad wax weydiisato sidii adiga oo ka shakinaya jawaabta.
أن تقول في قلبك:
Waxaad qalbiga ka leedahay: Sidee?
لكن كيف؟ ومتى؟
Goorma?
هذا الشعور الخفي
Dareenkan qarsoon
يسحب من دعائك اليقين.
wuxuu kaala wareegayaa aaminaadda ducada.
ثانيا الغفلة.
Midda labaad waa hilmaansanaanta.
أن تكرر الكلمات دون حضور.
In ereyada aad ku celcelido adiga oo maqan.
أن تطلب شيئا بينما بالك في مكان آخر.
Inaad wax weydiisanayso iyadoo ay maskaxdaadu meel kale jirto.
أن تنهي الدعاء وكأنك لم تبدأ أصلا.
In aad ducada dhammayso sidii adiga oo aan weligaaba bilaabin.
الدعاء ليست مجرد كلمات.
Ducadu ma aha erayo keliya.
الدعاء حالة.
Ducadu waa xaalad.
توجه.
Waa jihayn.
يقين كامل بأنك بين يدي من لا يعجزه شيء.
Waa aaminaad in aad ku jirto gacanta kan awooddiisa wax ay dhibsanayso aysan jirin.
فارفع يديك.
Kor u qaad gacmahaaga.
وتكلم كما يتكلم الواثق.
Oo u hadal sidii qof kalsooni qaba.
لا الخائف.
Oo aan cabsanayn.
والحاضر.
Xaadir ah.
لا الغافل.
Oo aan maqano ahayn. Kuwo badan oo annaga naga mid ah waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryeen in fara badan, laakiin ma aysan helin jawaabtii ducadooda. Waxaana laga yaabaa in ay isweydiinayaan: miyaan ducadaadii la aqbalin? Maxaase dhacay oo Ilaahay uu kugu jawaabi la'yahay? Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma mooga gacmaha aad kor ugu taagtay, laakiin waxaad ogaataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu asagu og yahay xilliga ay ku habboon tahay in ducadaada la aqbalo ama Ilaahay uu ka jawaabo. Midna ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex weji ayuu ku aqbalaa ducada. Kow, in lagu siiyo wixii aad Ilaahay weydiisatay subxaanahu wa tacaala isla markaas, iyo sidoo kale in lagaa leexiyo balaayo ama musiibo kugu soo socotay oo bedda lagaaga dhigo, ama midna maahane in ajar ahaan lagugu qoro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo uu kugu abaalmariyo oo janno lagu siiyo. Laakiin inta aan la gaarin aqbalitaanka ducadaada, waxaa ka horraysa in aad la timaaddo duco u suubata in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo oo shuruuddeedii leh. Waxaa laga yaabaa in adiga oo maqana jooga ah aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagato, ama maahane in aad marka aad Ilaahay wax weydiisanayso shakibo uu kaaga jiro in Ilaahay ku aqbali doono iyo inuusan ku aqbali doonin. Waxaa laga yaabaa in haddii lagu weydiiyo wax yar kadib wixii aad Ilaahay weydiisatay inaadaba aqoonin, sababtoo ah marka aad Ilaahay baryaysay ayaa maskaxdaada iyo maankaagu xaadir aysan ahayn. Shuruudaha ducada waxaa ka mid ah yaqiin iyo in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan tahay inuu yahay kan wax bixiya, waxna uu ku siin doono. Shakiga iyo yaqiin la'aantu waxa ay keenaan in ducadaada la aqbali waayo. Qalbigaaga iyo maskaxdaada Ilaahay u bandhig, kadibna umuurahaaga iyo ujeedka aad ka leedahay ugu xiji. Sidoo kale waxaan ku xasuusin lahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad baryayso aad ku bilowdo ammaantiisa iyo in aad u mahad celido, kadibna aad ka barido waxa aad u baahan tahay.
Ducadu xilliga ay ugu fiican tahay waa xilliga la yidhaahdo saqbarka ama habeenka labadiis marka ay tagto barka dambe. Marka xilligaas la gaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diraa malaa'igtiisa, waxa uuna ku yidhaahdaa: "Soo raadi qof hurdada ka soo kacay ee baryaya si loo aqbala baryadiisa." Mahadsanideen.